Maanta kadib lama aqbali doono tukaan aan hortiisa oolin caagta qashinka kuwa waaweyn. Maamulka gobolka Banaadir waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay ilaalinta deegaanka iyo badqabkiisa. Haddaba maanta oo taariikhdu ay tahay bisha 10aad 7deeda 2025-ta, waxaa la farayaa dhammaan ganacsiyada dukaamada kule magaalada inay soo gataan caagagta qashinka, hortoodana dhigtaan si loo ilaaliyo badqabka deegaanka. Maanta kadib lama aqbali doono tukaan aan hortiisa oolin caagta qashinka kuwa waaweyn. Nooca la rabana waxaa idiin soo gudbin doona, idiin soo gaarsiin doona waaxda hawshan mas-uulka ka ah ee ilaalinta deegaanka iyo isbedelada cimilada. Haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaa la faraya inay la ilaaliyaan badqabka deegaanka. Haddii ay jirto cid ku xadgudubto ama wasaqayso deegaanka, waxaa la marin doonaa habraaca u degsan dowladda hoose Xamar. Wabillahi towfiiq.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.